Wuxuu iisoo qoray qoraal dheer ayuu iisoo qoray. Qoraalku wuxuu ku bilaabanayay: adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo, wax walba haddii gacanta lagaa saaro, billions of dollars haddii lagu siiyo, waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf, waxa aanan lagaa gadaynin waa sharaf. Saacaddaa laga bilaabo, warqadii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada. Tusmo la wada jecel yahay baa tahay, tusmo la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baan ahay. Ani waxaan garan waayay marxaladda ilaa xadkaas waxa gaadhsiiyey. Qoraalku siduu u naasti u yahay, ereyba erey uga fool xun yahay, ereyba erey uga xun yahay. Waqasamuu biaayaati illah, qofka akhriya wuu matagayaa, matag baa qabanay. Wuxuu ku qoray detailkii oo dhan buu iisoo qoray, inuu hayo fiidiyooyo, inuu hayo sawiro, inuu hayo fiidiyooyo anu aan u diray, inuu hayo kuwa uu duubay, inuu hayo diis, inuu hayo daa, oo weliba detailkoodii aad yaabayso, screen shots intuu kasoo qaadayna uu iisoo raaciyey. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaaba anaa kule. Maalintaa haddaan naxdin u dhiman waayey, wax badan ayaan idin dhex joogi doonaa, haddaad idin neceb tihiin iyo haddaad idin jeceshihiinba. Wax badan ayaan idin hortaagnaan doonaayoon halkaas soo joogi doonaa haddii maalintaaba naftu dayn weyday. Waxaanan weligay aragoon maqal bay noqotay, waxaanan filayn bay igu noqotay, waxay igu noqotay murug, ciil, meelaan ka bilaabo ayaan waayay. Waxaan ku go'ay baryootan. Walaalnimadeennii aawe, jacaylkeennii aawe, nolosheennii aawe, faamilinimadeennii aawe. Wuxuu yidhi waxaad caddaynu haysato ku dood, waxaanad caddaynu haysan ha isku daalin. Maalintaa laga bilaabo waxaan noqday qof sanka intaa fiinyo laga geliyey sidii dibida saas loo hayo. Waxaan ku qasbanaaday amar kastoo lasoo rogo inaan fuliyo. Habeenkaas waxaan isku dayey inaan isdilo. Shaydaanku wuxuu ii sheegay maanta hadduuna samaynin berri buu kugu samaynaya. Marbaba haddii ay sharaf dhaca intaa la eega kugu soo socdo, adiga iyo ceebtaadu caalamkan ha ku kulmina ee kala horeeya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa nasri kale igu soo rogay. Ilaahay wuu imaqlayaa, Rabbi wuu imaqlayaa. Arrintii waxay noqotay arrin madow oo depression ah, oonan hadli karin, oonan sheegi karin, oonan waan hayaa codadkiisii qaar baan hayaa. Uu leeyahay qof haddaad u sheegto, bal adigu qof uun arrintan kala hadal, ila soo hadla, taasaaba inoo xidhan. Qof ila hadla uunoo kayskan waxaan igala hadla uun, bal adigu kala hadal. Tusmoy. Waxay igu noqotay cirna kaa dheer, dhulna kaa dheer. Baryootan dabadeed midhaa waxaa kasoo wareegtay aan u malaynayaa 2 cisho miyo barya ma 3 cisho. Habeenkii oo dhan baan baryayay, baryadii way iga diiday, waan iskaga tegay. Maalintii dambe sidii baan u kala maqnayn iyo tii ku xigtayba. Maalintii saddexaad buu isoo wacay, wuxuu yidhi naa waxay doqontii, ma waxaasaad umalaysaa inay iga suurtoobaan? Do you think inaan waxaa kuu quudho? Markaad iga xanaaqsiiso een xanaaqo ayuun baan waa meesha keliyan kaa qaban kara dee. Waxaan anaa duubtay, naagtaydaa tahay, waxaan u duubtay anigaa og, laakiin waxaan adiga kuugu talagalay inaan kugu xumeeyo ma aha. Fiidiyodan lehay anu anaa diray, gabaygii maalintii dhaweyto lasoo dhigay baa ku jiray. Maalintaa kadib waxay noqotay arrin rakaato ah oo mar walba oon wada hadallo, mar walba oon af wax uun jiraanba amba sida uu rabo u waayaba ay noqoto waa banaanka taallaa. Waxay igu noqotay arrin depression ah oo Ilaahay wuxuu igu ogyahay aan ku qarwo oon ka seexan waayo Oon kasoo toosi waayo. Heer waxaan gaadhay 90 days markaan soo jeeday, 40 minute markaan gamaba aan soo kaco, one hour ka yar markaan gamaba aan soo kaco, oo stress heart attack igu dhaco, oon cisbitaal ku galo. Habeenkan cisbitaalka gelayay ee ambalaasku i qaadayay, Cabdi wuxuu igula hadlayay video call. Waxaan igula hadlayay arrintaa inuu igu handado. Habeenkaas arrintaa waxaa kusoo biiray, waxaa idin soo dhaafay social mediahayga oo dhan Cabdi isagaa passwordkooda haystay, hadday Facebook tahay, hadday Snapchat tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa, everything I have wuxuu haystay passwordkooda. Waxaa jirtay gabadhanu saaxiib nahay inay maalin sawir ii soo dirtay oo WhatsAppka iigu soo dirtay. Sawir markuu kuu soo dhaco, automatically wuxuu tegayaa camera rollka. Habeenkaa ambalaaska laigu qaadiyey, wuxuu iisoo dhigay sawir, comment waxbuu Facebooka ku qorqoray, way ka comment garaysay, commentigeediibuu ka xanaaqay. Taleefonkeyga kale haddaan baadho waan helayaa commentigeedii, I think inaan helayoon hayo. Anaa wax soo qoray, then commentigeedu wuxuu ahaa "Kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya." Intaasay qortay. Wuxuu u maleeyey inay isaga ka hadlayso. Screenshot buu ka soo qaaday. Wuxuu yihi "Waxayna ogeyn inaan aabaheed ku cuni karo." Oo maxaad yeeleysaa? Comment bay iga qortay, way isaaran tahay, iyadaa kula talisa, iyadaa saan ku tiraahda. Sawirkii buu isoo diray. Ilaahay casaawajallaan ku dhaartay, casaawajallaan ku dhaartaye, adduunkana ceeb waatuu Ilaahay huwiya, aakhirana cadaab. Wax alla wixii ani laygu handadayay waxa igala weynaaday sawirkaas. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, sawirkan waxaad kala baxday Snapkayga, gabadhani waa walaashay, ma oga inuu sawirkani adi gacantaada soo galay. Aniga iyo iyada inaan ku kala dhimano iska dhaafe, dee adduunkii baad ceeb adna uga baxaysaa, annagoo dhanna uga baxaynaa. Waxaa doonta ani igu sameeyo, inantaas meesha ka saar." Wuxuu yihi maya. Annaga oo taa ku buuqayna ayuu habeenkii wadnuhu i xanuunay. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartay, dhiigga iyo nafta igeliye. Cabdi way daawanayey habeenkii markii aan ambalaaska la ii wacayay, aan caruurta ku lahaa "Hooye, ambalaas ii wac," way daawanayay. Dhakhtar baan galay, dhakhtarkii baan kasoo baxay, wiig iyo bar baanaan ismaqal isaga. Maalintii dambe way soo wacay oo isagoo qoslayay wuxuu yidhi, "Wadna xanuunkaagii brainka ahaa ka waran?" Qofku markuu hagaagsan yahay uu normal yahay, waxyaalaha intaa la eg ee dhacaya ayuu amba cawdaayoo dad u sheegtaayoo cabtaa, ama maxaan ku idhaahdaa, ama dee go-aan ka gaadhaa. Halkii baan haddana ka bilownay oon kasii heshiinay. Hadalkii markuu go-i waayey ee waan kusoo dhigidii go-i weyday, ee gabadhii hadda bahalkeedii in laygu handado, inkaygii laygu handado, ee uun sidii laygu handado, inantii waxaan ka maarsan waayey inaan u sheego wixii dhacay iyo see wax u dhaceen, aan iyadana ku idhaahdo comment ha ka qorin, ha la hadlin, please ka fogow. Isaguna u baloogo, wuu baloogayba markaas. Waan soo fadhiisto, waxaan ku yihi maalintii dambe, "Walaal, aan wada hadalle, bal isku keenkeen." Waxaan ku yihi, "Walaal, wax qabso maanta, waxalla wixii aad qabsato ayaan ku siinayaa, wax uun qabso si aad iiga go'do." Wuxuu yidhi, "$21,000 oo u dhiganta sharcigaygii aad kansashay ayaan doonayaa." Waxaan ku yidhi, "Waayahay, marxaba, so 21 maaha, gacantan kaa saaraya, ciddii kuu qaadi lahayd keen." Wuxuu yidhi, "Cidda ii qaadaysa xay ka timi?" Dee waa ina marag lahaato.
Ma $21,000 baan qarsoodi kugu siiyaa? Say u dhacaysaa? Cabdi markuu markhaati lacagtaasi uu ku qaato waayey, Ilaahayow toddobadayda ubada iyo intaan ehel iyo Arqab ka naxaba aan cidlo ka soo fadhiistaa, cid lacagtaa u qaada iyo si uu igaga qaado markuu waayey, wuu soo wacay isagoo qoslaya. Wuxuu yidhi, "Nama lacag inta leeg baan kaa qaadi lahaa awal, waaban ku dhimane, waaban ku ololiyey, oo baabuurkan ku raacaaban accident ku geliyay. Xoolaha intaa la eg xageen seen miyaan kuu quuraa inaan waxaas kaa qaato? Haddaa maxaad ii lahayd lacagtaa keen?" Dee waan eegayey, waxaan ku eegayey. Sheekadii sidii bay isku soo tartay, way isdaba socotay, way isdaba socotay. Waxay noqotay in topic intuu ii bilaabo aan qof xamano, human baan nahay, uu duubo, uu yidhaahdo, "Hebel baan ka hadlaynay, soo ma xasuusatid? Heblaayuunu dirayaa." Wuxuu bilaabay asxaabtaydii oo dhan one by one inuu u qabto, dadku igu yaqaanay oo dhan, inuu qof aan ka wada hadalay oo iduubay ka dhigo, inuu qof, maxaan ku idhaahdaa, uu isagu markuu wax ka waayaanba wax igu waayo uu baloogo, uu tuuro, uu ka dhigo. Giddi dadkii uu igu yaqaanay 100% wuxuu isku dayay inuu banaanka iga soo fadhiisiyo. Gabadh walaashay oo caana ku jirta fanaanada oon qalad ka galay, oo anoo taleefanka video aan ku wada hadlayno, anigu fataalad ma ahi, ciyaal suuqad ma ahi, wax dhimatay ma ahi, wax dadka sharaf dhacooda ka shaqaysa ma ahi. Taleefankayga waxaa ku jirta my own sister oo soo hadlaysa, walaashay oo soo hadlaysa, iyo sawirkiisa isagoon video call ku hadlayo waan soo dhigi, oo magacii walaashay korka kaga qoran yahay, oon ku khasbanahay screenshot inaan ka qaado. Cabdi aniga ninkaybuu ahaa, saaxiibkaybuu ahaa, best friendkaybuu ahaa, walaalkaybuu ahaa, qof aan ku sir qarsadu ahaa, qof aan dadka kala hadlu ahaa, qof wixii xun iyo wixii sanba aan ka wada hadalu ahaa. Qof markaan la hadlayo waxaa khasab ahayd inaan qofkaa aan la hadlayo screenshot ka qaado oon u diro Sheekh iyo Shariif. De ummadda video call kamaanaan wada hadli jirin, magacoodii iyo nambarkoodii intaan sawiro aan idhahdo, dee taleefkana ku hadlaya hebel baa la idhaha, hebel ayaa la idhaha, qofkaasaan la hadlaya. Cabdi isagoo meeshuu igu xidhay og oo 1000 jeer i qofilay, oonan tallaabo qaadi karin, oonan dacwoon karin, oonan qof la hadli karin, haddana sanku wuxuu ii durnaa everybody aan la hadlayo inaan ka sawir ka qaadano diro. Gabadhaas anoo la hadlayo ku wada jirna line-ka ayuu isoo garaacay, soo garaacay, waan ka qaban waaya WhatsAppka. Sawir baan qaaday anoo keliya ka wada heblaayaan la hadlaya, waan kusoo wici, waan u diray, sawirkii buu dhigtay. Cillad wuxuu u lahaa si aan qofkaa u kala dhimano, 100% u kala dhimano, inuu maalin kale qofkaa sheekadiisa keeno, qofaan ka wada hadalo iyo qofaan hadalkiisa ka wada hadlinba. Intaasoo qof baan xasuustaa oon dartii isku dirirnay. Markaa sheekadii uu waday aan dee wax ka garan waayin, la qaadi waayo. Qaaraan isla xamanoon jarjarnayna way jiraan oo xantii intuu u ururiyey uu u diray, iyo qaar u hayaba haddii laygu handadayaba way jiraan. Sawirada la sheegaya hablahaanu saaxiibada nahay saas bay ku baxeen, oo Ilaahay igaga marag yahay oo igaga markhaati yahay. Waa tii cudurka adduunka u xun, AIDS iyo kansar Alla iskugu kay daraa, Ilaahay wuxuu igaga marag yahay. Sawiradaasi saasay ku baxeen. Haddaan idinku talagalo inaan halkaa intaan fadhiisto ummadda baabi'iyo, millions of people baan gubi karaa. Markaan ugu talagalo inaan 10 telefoon intaan qaato, qofna duubo, qofna sawiro, qofna aan sameeyo, dee bulshaan ku dhex jiraay, ummadda Ilaah oo dhan baan baabi'in karaa. Sawirada horta saasay ahaayeen. Halkaa markay hawsha marayso, waxaan ku dhiiraday inaan dacwoodo. Waxaan la hadlay inaan la yidhaahdo Maxamed Guuleed oo ay isku hayb yihiin, isagoo Manasooda jooga. Siday wax u jireen baan u sheegay. Waxaan la hadlay inaan la yidhaahdo Fu'aad Waa Beri oo ahaayo joogo abwaan, labadoodaba waa abwaano.
Waxaan u sheegay wixii dhacay, aniga oo ka duulaya inaanay arrintani miidiyaha iman, dadka igu haybta ana aanay maqlin. Waxay igu yidhahdeen, waxaan la hadlaynaa caaqilkiisa. Caaqilkiisa markaan la hadalnana, caaqilka waxaan ka codsanaynaa inuu suldaanka u geeyo, uu suldaanku dhahdo duciya habar kala dooro, hadalkuna halkaa ku damo. Waxaan anigu ogaana qofka keliya oo adduunkan ka haybaysto oo ka boqo inuu suldaanka ahaa, Alla yaa raxme. Waayahay baan idhi. Inamadii way la hadleen, caaqilkii bay la hadleen, caaqilkii baa la hadlay, wuu nool yahay isaga caaqilkiisa. Caaqilkii maalintii uu suldaanka u geenayay ee lasoo ballamiyey suldaanka in loo tago, wuxuu ku yidhi, caaqil, miyaan weligay wax kaa diiday? Tale aad soo jeedisaan qaadan waaye, amar aad igu soo rogtay oon weli ka hoos kacay miyaad garanaysaa? De maxaad igu geenaysaa suldaanka? Adaabaan ku ogolahaya. Waa sidii caaqilku yidhi. Caaqilkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, inankii anuu ogol yahay, hawshii anaa dhamaynaya, ani hala iga horsugo. Codadkuu iisoo diray waan hayaa, halkan ay ku jiraan. Caaqilkii kama soo wareegin 4 cisho markuu Cajuun kaga takhalusay, 4 cisho kama soo wareegin. Wuu ku yidhi, aniga reerkayga iyo afaarahayga ka bax. Wuuna joogaa caaqilkii maanta, wuu nool yahay. Wuxuu ku yidhi, aniga iyo gabadhayda noo kala baxa. Caaqilkiiba sima looga saaray meesha. Labadii inamood baa soo hadhay. Intuu isku kaayo soo xidhay ayaa wuxuu ku yidhi, aniga gabadhana siiya one week amba 2 week. Haddii ay labadaa week wax ku hagaagi waayaan, dan waad soo noqonaysaanoo waadna dhex galaysaan. Labadii inamoodba maanta way joogaan oo way nool yihiin. Waxay yidhahdeen inamadii, waa yahay, anna waan ogolaaday in la nasiiyo labadii week. Ilaahay baan ku dhaartay, dhowr cisho kadib labadii wiilba unfriend buu ka qaatay, social media iskaga jireen. Inamadii way ila soo hadleen macal caaqilkii, waxay yidhaahdeen, Safiya, arrintan waxba kama qaban karno unless aad one shay samayso mooyaane, ogolaatay inaan samayno mooyaane. Waad ku mahadsan tahay inaad arrintii annaga noo keentay, waad ku mahadsan tahay inaad tiri idinkaa isku reerahe, reer maxaan ku dhahdaa Ciidagalow, idinku dhexdiina isku noqda. Annagu wadankii ma joogno, halkanaan joognaa, caaqilkiina waad arkaysaa halka laga bixiyey. Marka hal shay baa inoo bannaan, inankii inaad xidho. Markaan xidhno, wixii uu kaa hayo aan sidaa ku kala qaadataan. Waxaan ku idhi, maya, waan tegaya. Way nool yihiin maanta, labadii wiilba way joogaan, anaa tegaya. Mar haddaan tegana waxaana waa iska dhammaanaya, because mar kasta inaad ii timaado ma rabtid, waad ballan baad ii qaado, been baad ii sheegtay, ima jeclida, waxaaga waxba kama jiraan, processkaygi baad iga soo cancelshay oo ma rabtid inaad process ii xeraysid, fulaan fulaan. Saasay sheekada iyadu waa saddexdaa qodob un bay ahaan jirtay: sharcigaygi baa kaa dhex muuqdood cancelshay, iyo inaad ii timaado ma rabtid, iyo ima jeclid. Waxaan ku ihi, haddaan safro oon tago, horta inaan tegayna way imanaysaa, ima jeclidna meeshay ka baxaysaa, 1000 maylba haddaan socday. Sharcigaygi baad iga cancellashaydiina waxaa bedelaya kii halkan baan usoo xirayno, kaasna meeshuu ka baxaya. Markaa saddexdii xadhigu haystay meesha hadday ka baxaan, wax badan baa hagaagaya. Waayahay, inamadii sidii baan ku heshiinay. Waan baxay, maalin ba'as baan dhoofay, Hargeysaan ka degay. Hargeysa markaan ka degay, airportka isagaa iga soo qaaday. Aniga walaalkay hooyaday dhashay baa jooga, iyo walaashay hooyaday dhashay iyo aabbahay dhaleen labadaba ayaa wadanka jooga. Midkoodna ma ogeyn inaan wadanka imanayo. Walaalkay Jarmal jooga ay ogaa iyo dhowr qof oo kale. Toos baan u baxay, waan tegay anoo xanuunsan oo aada u xanuunsan oo hemoglobinkaygu yahay 7 oo tabcaana tegay. Publicly airportka isagaa iga soo qaaday, isaga iyo gabadhu adeeru yahay iyo wiil gaari u waday saaxiib yihiin ayaa isoo qaaday. Hotel la yidhahdo Aramis Hotel oo ku yaala daanta airportka u dhowbaan anigu markii hore booking ka samaystay. Hotelkii uu cancelay. Hotelkii markuu cancelay, inan baan idhi bookingka ii samee. Inankii baa ii sameeyey. Wuxuu iga noo kireeyey hotel la yidhaahdo Hadiya muha mise Hadaayo ahaa, saas ah, waan soo heli magaciisa, ayuu noo kireeyey. Halkii baan nimi.
Meesha aanu deganay, dadku marka ay macsi iyo munaafaqad iyo Ilaahay ka cabsi la-aan u socdaan, dee halkan Ohio Columbus ayaaban daamaha Soomaalida aanad ku dhiiran karin. Macdalla magaalada ugu dadka badan ee dadka intaa la egi ku nool yihiin, aan isleeyahay more than 3 million baa ku nool, inaan u tago anigu macsi iyo munaafaqad u tago. Meesha aan deganayn waxaana soo booqatay walaashii, hooyadii iyo aabihii dhaleen, curadii hooyadii oo halkaa iigu timid. Waxa ii timid dumaashidii, gabadhuu guri ka deganayo in adeerkii qabay. Waxa ii timi gabdhuu adeer u yahay oo walaal in adeerkii dhalay. Waxa ii yimi wiilal wiil abti u yahay oo gabadhaa walaashiisa dhashay oo wiil dhalinyara. Waxa ii yimi inamo oo qaar yidhi Dahabshiil bay ka shaqeeyeen oo asxaab ahaayeen oo meesha joogay. Dhinacayga dadkii iman jiray marka laga saaro isaga dhinaciisa, dad ilaa sagaal qof noqonaya ayaa meesha igu soo booqday. Haddaan xaaraan ku jiro oo ay tahay inaan waxaa dee la sheegayo uu leeyahay, dee dembi baanu Ilaahay ka gallay ay tahay, intaasoo qof maxay markhaati ka noqonaya? Waay baan meeshaan deganahay loo keenay? Miyaan Addis Ababa la tegay isaga? Haddaabay iga go-an tahay inaan Ilaahay ka go-o adduunka, sema ninka keliya hata isagu joogaha, maxaan horay umuurahan u sameyn waayey? Miyaan Qaahiradii ana cidiba noqonin ugu tago? Maxay tahay sababtaan Hargeysa intaan tegay meel walaalkay soo eegayo saacad iyo badhii jiro aan weliba macsi ula tegayo ee intaasoo qofna aan markhaati uga dhigayo? Maxay noqonaysaa? Dadka aniga dhinacayga ka socday ii imanayay marka laga saaro isagu intuu watay baa nine people ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, his own sister Sacaade Ciise Faarax ku jirto. Dadka intaa la eg sababtaan u maraginaya maxay noqonaysaa? Wixii Ilaahay ogyahay haddaanad ku hadlayn, wixii ummaddu og tahay ayaa lagu hadlaa. Labadaa haddaad weydo waxay noqonaysaa wax kale, de been bay noqonaysaa. Ilaahay i abuurtay ee dhiigan iyo nafta i geliyey ayuunbaa ogaa bartaa wixii iga qabsaday. Ilaahay unbaa ogaa. Dhowr cisho markaan meeshii joogay, 3 maalmood kadib baan ka guuray. Boor baan tegay, Boor baan kusoo maqnaa week. Waan soo laabtay, magaaladan kusoo noqday Hargeysa. Waxaan iskugu nimi oon isku ballansanay Horn Cable oo heesa la noogu tumay. Bartaa markaan soo istaagay waxaa joogtay inan fanaanada oo isaga really relationship ka dhexeeyay. Waxa uu relationshipka sheegayo gabadha ay ka dhexeeyeen oo girlfriendkiisa ahayd baa bartaa joogtay, heesa laga duubay. Inantaasi aniga ima taqaanana, ma aqoonin. Through to the media unbaa laga yaabaa inay idna magacayga ka taqaanay, aniguna sidoo kale. Wax xumaanoona dhex martay may jirin. Muddo bil ka hora intaanan dhoofin ayuu maalin soo wacay oo wuxuu yidhi: "Xabiibi, niman saaxiib nahay ayay hooyadii sodohdii keliyuhu dhinteen oy sakaraad tahay oy aada u xanuunsanaysaa, lacag u soo ururi." Waxaan ku ihi dad badan baan lacag u gurayey, uma malaynayo inaan lacag u soo hel, laakiin waan soo dadaalay. Anigoo Snapkayga dhowr qof maalmaha lacag uga gurayay ayaa waxaan is iri hooyadan uu ninku sheegayo halkan waxba uga heli maysidoo dadkii dee kugu xidhnaa oo adigani wareeriye, meel kale aadoo. Waxaan u tegay Nimcaan Hilaac. Nimcaan baan ku uhi: "Nimcaan oo clipkan ila duub." Qof kastoo daawaday wuu daawaday. Clip one minute ah ayuu Nimcaan ila duubay oo maamada aan lacag ugu guraynay. Lacag 1300 usoo dhacday. 1150 baan isaga u diray oo maamadii guddoonsiiyey, fiidihiina wuu isoo diray. Inanta waan aqaanay aqalkeeda inuu ku qayilo, laakiin aniga ima odhanin waa heblaaye hooyadeeda, waa hebel sodohdii buu yidhi. Maalintaan tegey ayaa waxaan waday 150kii dhinnaa oo markaan 1150ka diray kasoo dib dhacay ayaan gacanta ku hayay. Waxaan ku yihi: "Walaal, maamadii lacagtan baan u wadaa, waxaan doonayaa inaad ii geyso." Wuxuu yihi: "Maamadii waa lasoo daweeyeyo, way bogsatayo, way fiican tahayo, way kuu ducaynaysayo, maxaan ku idhahdaa, anaa u geynaya ken." Maamadu gabadhaa hooyadeed bay ahayd. Markii dambe waxaan ogaaday inay inantaa dhashay.
Hadduu idhihi lahaa waa heblaayo hooyadeed, de still qof xanuunsanaya kama hoos kacena, waanu samayn lahaa waxaanu sameeyey. Laakiin si khaayinsan oo khaayinimo ku jirto, munaafaqad iyo been ku jirto, buu sodohdii relationship bay sodoh ku tahay ayuu maamadaasi lacag iga qaaday. Ma doonayo inantaa magaceeda inaan sheego iyo familigaas inaan galo. Sharaf iyo xushmad bay iga mudan yihiin. Waxay igu sameysay inantaasi waa waxay cadho ay qaaday oo masayr igu samaysay oo isaga ka timi. Wax walba oo ina haystay oo naga dhex taagnaa oo buuqoo socday oo masiibo ololeysay, waxa igaga kululaatay inuu igu khaayimo gabadh uu saaxiib leeyahay, inuu maxaan ku dhahdaa oo arrintaas lacag igaga qaado. Haddana saasay tahay ma muujin oo kamaan guban, because xanuun ka xun, colaad ka xun baaba systemkayga ku socotaba. Sheekadoodii markaan ogaaday waan iska aamusay, because wuxuu odhanayaan ogaabadee. Waan iska soo tegay, gurigaan imi. Waa maalinta arrintan siday ku bilaabantay, fiidiyahan lala wareegayo miidiyaha siduu ku bilowday waa sida tan. Gurigeygaan iska imi aan deganaa, telefoonadii baan kala xidhanay. Habeenkii meelaha 3dii iyo waxbay soo wacay. Wuxuu yidhi isagoo xanaaqsan oo weliba sii gubanaya ayuu isoo wacay. Waan idiin soo sheeko dhaafee. Horn Cable markaan imi halkaa ku kulanay, Horn Cable iskugu nimi, waxaa joogtay inan fanaanada oo ay isaga wax ka dhexeeyeen. Inantaasi dhowr bilood ka hor ayuu intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, xabiibi, nimanu nahay saaxiib nahay bay sodohdii keliyuhu dhinteenoo waa sakaraadoo waa sidanoo, please, maxaan ku dhahdaa, dadka u dhexgal. Lacag baan soo guray, $1,100 baan maamadaas maalinta usoo helay, isagaan ku hagaajiyey. Markaan lacagtii diray kadib baa waxaa usoo dhacday lacag ah $150. Markaan tegay baa waxaan ku iri, waxaan hayaa lacagtan $150 baa maamadii u hayaay, waxaan doonayaa inaad aada ii geyso. Wuxuu yidhi, maamadii waa lasoo daweeyeyo, Etoobiyay tagtayo, caafimaadkeedii waa guro, xayba wallahi ajir baad ka hesho, way kuu ducaysay. Waxay igu tiri maalin kasta way kuu ducaysaa. Ani waxaan is iri maalin kasta way kuu ducaysaa, maalin kasta isagu maamada miyuu ku noqnoqdaa? Anagoo saa wada joognaa aniga isaga iyo Fahiima ayaa wuxuu yiri, ayaa waxaan ku yidhi, dee lacagtii waa tane maamadii aad u geynaysay. Aan lacagtii soo saaray. Marka anagoo hadalkii haynay Fahiima noo timi. Inankiibuu markaa sheegay magaciisa ee maamadu sodohda u ahayd. Fahiima waxay tiri, oo miyaanay ahayn heblaayo hooyadeed? Marka madaxaan ku haystay maalintan Horn Cable imanayo gabadhaasi inay meesha ku jirto, gurigeeda inuu ku qayilana waan ogaa. Dan meeshii markaan imi, inantii waxay ii islaantay sidii qof ii xanaaqsan oo kale. Banaankaan usoo baxay, wuu ila soo baxay. Waxaan ku uri, waryaahe, adiga inantan maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi, maxaana ka dhexayn lahaa? Maanu nin ree hebele, baanu inan ree hebele ee waxna dhex mari karaan, na maxaa kaa qaldan? Waan iska soo hoydayo, gurigaan imiyo, isagana xaafadiibu deganaa baan ku darab garayna, telefoonkiibu xidhay. 2 maalmood buu maqnaa. Xilli ay tahay bishu ay tahay 16, ayna tahay xilli 3dii habeennimo meelahaasa ayuu isoo garaacay, isagoo aada hawada uga maqan oo xanaaqsan oo diriraya oo buuqsan oo qaylinaya oo cayda ka dhacaysa oo buuqa ka dhacaya. Ilaa iyo 6dii iyo barhkii waxaan ku gaadhnay dacwad. Waa maalinta uu iisoo duubayo codadka uu leeyahay maradaa kugu ololi. Waa maalinta uu iisoo duubay codka uu leeyahay CID da u tago codod buu iga hayaa dheh.
Lixdii iyo wax ayaan ku gaadhnay, qaylo iyo buuq. Telefoonkii baan dhigay. 7dii subaxnimo isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Baabuur baan wataa, ma doonayo gabadha iyo guriga iyo carruurteeda inaan ku dhex buuqno, gaadhigaan ku dhex hadlaynaa, iyo soo baxa." Ani markaa waxaan ku uhi, "Waan iska noqonayaa, tigidhkii inaan bedeshaan rabay." Halkii buu iigu yimi. Waan baxay guriga. Waxaan ku uri, "Waan soo lugeynaya." Gurigaan ka baxay, meel xaafadda ka dheereyn baan ku kulannay. Gaadhiga markaan saa u galay, Cabdi speed buu ku qabtay, isagoo xanaaqsan oo cabsan oo hawada ka maqan, ood yaabto siduu egyahay, oo u muuqdo inuuna maalmo seexan, ood wejigiisa markaad eegto, Ilaahay waxaan ugu dhaargalay aanu Cabdigii saxda ahaaba meesha joogin. Baabuurka markaan galo, speed ku dhiftay, aan ku yidhi, "Cabdi, war balukaadi, dad magaaladuna waa saxmad, bal aayar u soco." Ayaa wuxuu yidhi, "Diintaada iyo Ilaahaaga iyo maxaygaaga waxaa ku samey, haddaad hadasho baabuur iyo booyad iyo derbi midkii inaga soo horbaxaan baabuur ku qaadaya." Shibtaan ku dadaalay aniga oo isleh, bal uun intaad isdejin karto isdeji, aanan ogeyn wuxuu maagan yahay. Waan soconnay, waan soconnay, magaaladii baan ka baxnay, waan soconnay, waan soconnay. Dhulka magaalada u dhow waa iska dhasar dhasar, geedo badan ma leh. Meeshii anu aan is idhi waa kayn ee ugu geeda badnayd, markaan joog ag soconno ayuu leexdu galay. Wadada baabuurka wax yar bay naga fogeyd, wax badanoo miisiga waa la maqlayay baabuurta jidka maraysa, laakiin meeshu kayn bay ahayd. Bartii markaan joogsanay, waxaan tagnay isaga oonan caadi ahayn, qaylinaya oo labadaa ka xumbaynaya oo daalan oo buuqsan oo nolosheedii baad gubtay, sharcigaygii baad baabi'isay, nolol Afrika aad igu soo celisay, maxay baad igu samaysay, kanaad igu samaysay. Anigii waxaan leeyahay, Afrika inaan kaa kaxeeya abnu imi, waad igu soo celisay, maxay tahay? Afrika unbaad joogtay, ma meelan Afrika hayn baa ka timi? Waxaan arkay inay talo fara ka haadayso. Waxaan arkay Cabdi subaxa inuu igu taganaa. Baabuurku ka baxay, banaanku istaagay, sigaar buu cabay, wuu soo wareegay, daaqaduu furay, wuxuu yidhi, "Soo bax." Waan soo baxay. Haddaan idhaahdo Cabdi way feedhay oo wuu ilaago, waxba igu sameeyo, bud buu igu dhifto, kanuu igu dhifto, haddaan idhaahdo, maalinta yowm alqiyaama ayaa laysoo fadhiisanaya, lay odhanayaa, "Ku noqo." Inuu saa ii gundhiyo amba uu i taabto amba i riixo amba shamadu saa iga dhacdo mooyaane, feedh iyo laag iyo butoona iguma dhifan. Bartaasaad aragteen ee seeska ah, meel u yaro dhow oo geed agtiisa ah ayaan fadhiistay. Waxaan isku dayay intaan kam iska dhigi karo inaan iska dhigo. Oohin baan afka iska furtay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan isciilkaambiyey. Waxaan arkay wixii isoo haystay oo dhan, anoo og meeshaan imi inay maanta end of my life halkani tahay. Waxaan idhi, "Waxaan ogaa oon hubay ayaa jira oonan horey kaagala hadlin." Oo maxay ah, buu yidhi. Waxaan ogaa, baan idhi, malagaygii inaad tahay uu Ilaahay ifka igu tusay, malakul mowdkii nafta iga qaadi lahaa oo huyuumana inaad tahay ayaa maanta ii xaqiiqowday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay adoona ceebeyn aad aakhira iyo dirto. Taasaa la ii qaatay. Cabaar baan halkii ooyey. Wuxuu yidhi, "Naadilidaadana wax ku fali mayno, balaayayaa ku dishay iyo baas, meesha ka soo kaca." Haddii aanad dareemin qofka dhibaatadiisa, aanay weli ku soo marin, dheeldheel bay kula tahay. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan emotional iska ilaaliyo, hortiina dib ugu ooyin, Ilaahay siduu ogyahayna aan hortiina soo dhigo. Bartaa markaan ooynayey ee Cabdi ambugiya bacis ku nidhi, een damiya raxis ku lahayn, ee uu lahaa, maxaan ku idhahdaa, uu qaylinayay ee uu dir hadaladiisii maba kala xasuusto, diin cay iyo malaa'iga cay iyo aniga i cay iyo maxay cay, uunsaa daldalan u talmayey inaana ooynayay. Haddaad i arki lahayd maanta, waad ii garaabi lahayd. Barta haddaad ila joogi lahaydeen, Waad ii garaabi lahaydeen. 9kii subaxnimo ayay ahayd marka fiidiyaha hore la duubay. Fiidiyaha waa la jarjaray, fiidiyaha inbaa laga jaray, fiidiyaha maxay baa laga jaray. One minute Snapchat uhaa, Snapchatku waa wada one one minute, isagaa isjarjara. Hal daqiiqa markuu duubaba wuu isgooyaa. Bartaasaan soo fadhiistay, fiidiyahaasuu iga duubay Cabdi, isagaa gacantiisa ku duubay. Labada telefoon midkuu ku duubay aniguma garanay, laakiin gacantiisuu ku duubay, because labada telefoonba sidaan u soconay gacantuu ku haystay intii hore oo dhan. Then markii dambe way maslaxay, wuxuu yihi: "Xabiibi, shaydaanka iska naar, weligay gacan kuma saarin, gacan kuma saari doono, gacan qaadka ma aqaano. Haddaan ku dilayo maalintii hotelkan ku dilaa, maalin baa jirtay anuu aan isaga wax ku dhiftay. Haddaan gacan qaadayo maalintaasaan, maxaan ku idhahdaa, wax kugu dhifan lahaa. Weligay naag ma taaban, waan af xumahay, waan cayb badnahay, waan dirir badnahay, laakiin gacan ma aqaan, mana kuu quudha inaan ku dilo. Ka cabsiyo handad baan islahaa, raalli ahow." Halkiibaa waxaan idhi aan isku maslaxnay oon dee anigiina aan is iri bal nabad ku noqo, Hargeysa nabad ugu noqo, haddaad ka xanaaqsisa mar kale he will cut your head off. Haddaan doonayo Cabdi inaan ijaafeeyo, intaa uu yidhi maanta ma sheegeen, waxoo dhanba xumaan iyo caybaan ka dhigi lahaa. Markuu leeyahay filim bay dhigaysay oo maxaan ku idhaahdaa filim bay duubaysay, yaareet inaad intii filimkaa ka horreysay aada duubi lahayd, ummaddu way matagi lahayd. Saan u barooranayey iyo bartii aan fadhiyey iyo sidaan u baryootamayey haddaad duubi lahayd, maanta dadku kana may eegeen, ku ka daran baa ku jiri lahaa media oo lali lahaa. Ilaahay isagaa qafuur raxiima oo labadayada noo dhexeeya. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan bartending sameeyo intii aan kayskaa dejin karo. Yes, kilibadu intan way ka badnaayeen, qaaruu duubay iyo qaaraan duubayba way ku jireen, laakiin labadii duhurnimay ahaayeen, kaasina 9kii subaxnimo ahaa. 9 o'clock to 2 p.m. inta udhaxaysa qiyaas ma toban baan ka beerayna inta caagad biyaa maanu haysan, xataa maanu soo quracanin. 7 o'clock baan soo baxnay, caagad biyaa maanu haysan. Meeshaa waxaan wadanay oo meesha yaalla waxay ahayd baakid sigaar u watay iyo baashii dabka lagu shidayay, wax kale maanu wadan. Intaasoo saacadood cadceedaas maxaan ka qabanayay? Labadii duhurnimo ayaan duubnay kilibyo kaloo badan oo qaar cay ku jirto, oo qaar handadaad ku jirto, oo qaar qosol ku jiro, oo qaar geedihii iyo kaymihii aan kaga sheekeynayno dhirtii ku jirto, oo isku oo badan. Waan soo heshiinay baabuurka saan unbaa socon jirto. Anoo Columbus jooga lay handadayay, haddana aan lacag dirayay unoon la hadlayay unoon la heshiinay, weliba usii dhoofay. Codadka aad dhegeysateen ee tirada badan Columbus anoo joogay iisoo dhaceen ee cayda ah eed arkaysaan ee tirada badan, aanan ka ahayn laba cod mooyaane, inta kaleba anoo ku ahaayo joogay iisoo dhaceen. Handadaada intaa la eg anoo og ayaan halkii uu joogay tegay. Waali iyo fayoobi waxay ahaydba. Baabuurka anaa soo waday ilaa intaan magaalada soo galaynay, anagoo qabiil sheegayna, anagoo abtirsanayna, anagoo hadlayna, anagoo intii aan, maxaan ku idhahdaa, filinkaa qeybtayda kala jilayay dee uu sheegaya ee anigu naf badbaadinta aan ka watay. Isaguna markii dambe dee uuba isdejiyeyba oo uu intii dambe uu normal ahaa. Ilaan qiyaamaha intaa laisoo horjoojiyaa lay odhan ku caddee maalinta yowm alqiyaama idinkoo i wada daawanaya ayaan soo jilay. Sidii baan kusoo galay magaaladan ku nimi. Cayda aada aragteen iyo hanjabaada aada aragteen iyo guhaada aada aragteen iyo bahdilka intaa la ega dhegeysateen iyo 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, giddigood maalintaa way ka horreeyeen 16kii bisha way ka horreeyeen. Waxaa ka dambeysay maalintaan sawirada gallay Maxaan ku rahdaa, garbasaarta huwanahay buniga. Waxaa ka dambeysay heesaha markaan isla qaadaynay, heesahaad aragteen baan la duubay maalintaas kadib. On and offkii baan ahayn. Maalintaa markaan soo noqonay, maxaan ku dhahdaa, aan meeshaan nimidnay, aan heshiinay, Cabdi wuxuu tusay taleefankiisu ii furay. Taleefankiisa waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og, Ilaahay unbaa og. Maanta anigu waad u xanaaqsan tahay ee ku talax tegay, waad isdirirteene, waxa ceebad aragtay halkan ka sheegay, waxa masiibo meeshaa taalay halkan la soo fadhiiso, aniga ima qosayso. Saan horeyba idiin idhi, anigu saydhkayga ayuun baan ka hadlayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa naagta keligeed gowracan ee dilan ee telefoonkaa ku jirta inaanan anigu keligay ahayn, inaan ugu yaraan 11 naagood oo caan ah ay halkaasi ku karaamo seegayaan, ay ku masiibada ku soo socota. Ilaahay subxaana watacala og, hadduuna dee Ilaahay idiin sakrin idinka. Imase qusaysa aniga maanta taasi, taydan baa iyo tayda ay qusaysa. Wuxuu i tusay shan hablood oo isaga wax dhex mareen, isagoo isleh micnaha amba ma emotionkeeda bedel ama isle ka masayrsii uun ama uun waxbuun isleh. Shan hablood oo caana ayuu i tusay. I don't care, ta horeba waan soo arkay. Wuxuu yidhi inanta heblaaye ahayd ayaa isgubtay, dartay bayna isku gubtay. Waxaan idhi shantan hablood iyo taa isgubtay waa isku fiicantiin, isku tiin baa tihiin, waa isku wada fiicantihiin. Ani gabdhaha islaameed afka ha ii gelin, this is between you and me, dad kale ma qusayso. Anigu markaa keli haatee waxaan isleeyahay Colombostaadii ku noqo intaanay sheekadani kugu qarxin, dadku idin maqal, waxani uuna haad farahaaga ka bixin. Inamadii arrintayada ku jirayna waxay leeyihiin adoon hawshan meel saarin ha soo bixin. Maalintaan heesta duubnay, heesaha aan isla duubnay, fiidiyaha daawateen, habeenkeedii baan anigu baxayay oon Boorama tegay. Dadkii i qaadayena way ila joogeen oo goobtaasay nala joogeen aan heesaha ku duubnay. Bartaasaanu isaga ku kala tagnay, isagoo waliba gabdhihii ku qayliyey oo yidhi anaa layikiin soo diray, way wada nool yihiin, way joogeen, shan hablood bay ahaayeen. Uu leeyahay maxaan ku dhahdaa, ma idinma raacayso. Wuu u diiday xataa inaan raaco. Way gabdhihii ku yidhahdeen waar waanu soo taraafalay, dee dhowr cisho noo ogolo, way nala soo joogto, waanu soo celinaynaa. Isaga waxaan ku idhi wallaahi alcadiim, Ilaahay baa i maqlaya, habaarkaygii kow aan cajalada ku bilaabay Ilaahay iga dhabeeyo inta aad soo marteen haddaan xabad bedelay. Waxaan ku idhi isoo doon, markaad adu isoo doonto ayaan kusoo raacayaa. Waa sheekadii relationshipka ahayd baa maalin walba tiim markhaatiya loo sameynayaa. Dee maskaxdiina la kaashada idinku. Habeenkii aan baxayeen Boorama tegay waxay habeenkii la xidhay. Aroortii markii laysoo daayay isagu wuu xidhnaa, anigu waan baxay oo Booramaan tegey. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi adaa xidhay, taleefankaygii adaa masaxay. Horta wuxuu yidhi may adaa xidhay habeenkii. Waxaan ku dhaartay inaanan xidhin oonan shaqo ku lahayn. Taleefanka in laga masaxay markaa ma oga isagu, waaba laga haystay, kaygana waa la haystay. Aniga faamiligaygii asxaabtaydii waxay xoogga saareen inaan la igeeyo dhakhtar. Dhakhtar baa la igeeyey, haddana waa la ii kaxeeyey meel la yidhaahda Abdaal oo Berbero u dhow, sheekh jooga ayaa la igeeyey. Haddaad u baahataan hortiinaan soo dhigayaa sheekhii, cajaladihii la duubay ee maalintii la iga duubayna waan hayaa iyo wixii meeshaa ka dhacay. Sheekhii dawooyin buu iisoo qoray, 2 maalin baa laigu celiyey. Wuxuu yidhi meel aan intaranad lahayn inan kana aanay iska maqalin geeya dawada intay u dhamaanayso. Sidii baa Etoobiya laigu geeyey. Etoobiya anoo jooga ayaa waxaa dhacday Facebookiisa inuu kusoo qoray qoraal dheer uu sheegay inaan anigu xidhay, telefonkiisa in la delete gareeyey, Cabdi wuxuu sheegay in telefonkiisa la delete gareeyey. Haba la delete gareeye, kaasoo kaba soo qabda waa la delete gareeyey. Fideoyadan yaacaya xagee ka yimaadeen? Fiidiyihii maalinta YouTube-ka lasoo geliyey, fideoyadii laygu handadi jiray ka midka ahaa, adoo gabay noocaasa ku gabyaya intaasaaba kugu filan lay odhan jiray, xaguu ka yimi? Sawirada uu hayo uu hablihii asxaabta ahay inuu ka qabtay uu leeyahay sawiraan idinka hayaa ee on tusmo maxaan ku dhaha iisoo dirtay oo isagu camera rollkayga kala baxay, xagee ka yimaadeen haddii telefonkiisii lagu sameeyey format uuna waxba gacanta ku hayn? Waxaasoo dhan xagee ka yimaadeen? Haddaba anaa idiin sheegay waxay ka yimaadeen. Cabdi wuxuu leeyahay saddex telefoon oon saddexdaba anuu gaday. Wuxuu leeyahay telefoonka oo booga ah ee uu leeyahay waa la iga masaxay. Wuxuu haystaa iPhone 11kii aan July diray. Wuxuu haystaa telefoon OnePlus ah oon anigu geeyey markaan hadda tegayay. Wuxuu haystay laptop aan anugu halkan uga diray. Afartaa shay baan ku ogahay oo electroniga. Haddii mid la masaxay, saddexdii kaleba wuu haystaa. Sidaa darteed bayna waxba uga bixin. Aniga dawadeydii iyo cilaajkaygii iyo hawlahaygii baan iska watay. Waxaan decide gareeyey inaan iska aamuso intay diyaaradaydu gaadhayso. Waxay la soo hadlay wiil isaga ilmaadeer yihiin oo Axmed la yidhaahdo, oo maalmihii horena dadkii ii yimiday ka mid ahaa, oo igu yidhi: "Wiilkan anaa ka mas-uula, anigu in adeerkii yahay, anaa kaa qabanaya, anaa ka adag." Baa igala soo hadlay Jigjiga markaan joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan arrintiinan galo, inaan kula hadlo, goormaad imanaysaa wadanka?" Waxaan ku idhi: "Maalintaan saa u imaadaan kula soo hadlaya." Boorama markaan tegey waan la hadlay inankii. Waxaan ku idhi: "Walaal, waan imi." Inankaa keli haata waxaan rabay inaan dhegeysiiyo codadka aan hayo iyo qoraalada aan hayo inaan tuso. Anigu haddaan video iyo baafinayo, oon codod baafinayo, oon wax walqinayo, ina adeerkii baan ka diiday inaan u diro, oon Burco ilaa Boorama u dareefgareeyey si aan cod u dhegeysiiyo, anoo diri kara, WhatsAppkiisa ku diri kara, uuna yahay qofkii dad ugu dhowaa. Intii qof arrintayada soo gashay ee nagu soo jirtay ee arrintayada ogeyd ee isaga la hadashay, haddii lasoo helo qof yidhaahda intaasaan arrinta ku jirnay oo Safiya codadka iyo qoraalada inankaasi usoo diro way noo soo diri jirto, waan aqrin jirnay, kurka intaasaan dhiganaya. Wax suugaan iyo gabay ku saabsan mooyaane, wax anigiyo isaga nagu saabsan qof aan u diray haddii lasoo helo, wax alla waxa yaalla korka halayga saaree meesha ka socda. Inankii waan u tegay, waxaan ku idhi: "Walaal, waan imi." Wuxuu igu yihi: "Waan shaqaynayaa caawa, isma arki karno." Waxaan ku ihi: "Walaal, berri waan baxayaa, 20 daqiiqo keli haataysi." Wuxuu igu yihi: "Hadduu wuxuu 20 ba yahay daqiiqaba uu ku dhammaanayo, telefoonka iigu sheeg." Waxaan ku ihi: "Walaal, Booramaan kaaga imi, intaasaan soo taraafalay, maxaan ku dhahdaa, waxaan intaas soo sidayna dee 20 daqiiqo haba ku dhammaadee, laakiin ma aha waxaan telefoon ka sheegi karee, ballan ii qabo." Wuxuu igu yihi: "Joog, dadka kula socda ka hadh, dan berrita aan kulanno." Waxaan ku ihi: "Walaal, ma joogayo." Ani keliya ujeedadaydu waxay ahayd inaan inankaa tuso dhibka i haysta bis, wuxuu ka qaban karana aan weydiiyo. Inankii may suurtoobin habeenkii inaan is aragno. Subaxda 11-kii wuu balamiyey, 11-kiina telefoon ku xidhay. Waan iska soo baxay 12-kii saac iyo barhkii markaan saacad sugay iyo wax dhexda anoo soo marayo isoo wacay. Wuxuu ihi: "Walaal, hurdaa ila tagtay xalay oo dhan baan shaqaynayey, Ilaahay baa walaalsaa igu og." Waan aaminay, waayo qof xalay oo dhan soo jeeday saaka hadduu yaro seexdo ilaa barqada uu hurdi karaa dee. Waan soo laabtay, Berberaan soo maray, Hargeysaan kusoo noqday. Qoraal baa iisoo dhacay dheer oo telefoon Ethoobiyaana iiga soo dhacay. Waan hayaa qoraalkii. "Haddaad islahayd telefoonkiisi waad masaxday, haddaad islahayd waad xidhay, haddaad islahayd maxay baad samaysay, haddaad islahayd kanaad samaysay, haddaad islahayd maxay dowladda la kaasho, haddaad sidaan islahayd, haddaad islahayd waa caqli badan tahay, dadka caqli badan baa jira, wixii aan kaa hayayna waa kan, waxaad i yeeshayna ma jira, aduunbaa wax is yeelay, waxaad iga masaxdayna ma jira, wax walba waan haystaa, wadankiina waan ka tegey, waa inoo hadda iyo labadeenna iyo media." Codadkii oo dhan, qoraaladii oo dhan intaan forward ka dhigay, codadkii aan Burco la tegayna aan ku lifaaqay, cod dheeroon anu duubayna aan ku daray, Baan u diray inankii ay ilmo adeerka ahaayeen ee igu yidhi ninkan anaa ka mas-uula ee Burco markaan tegayna ii jaray. Inamadii Maraykanka joogayna waan la soo hadlay oo waxaan ku yidhi saas baa dhacday. Way la hadleen. Anigu hadday ahaan lahayd qofkii xidhay ee xadhigan uu ku waashay uu ku wareeray samaysay, halkan islama soo gaadhnina, waan ka gun gaadhi lahaa. Maalintaasaan codadkan iyo balaayadan intaan nimankaa dhegeysiiyo ayaan odhan lahaa walaal warqadna iiga saxeexa. 4tii bishan Hargeysa ka degay ilaa iyo cimrigayga intaan soo noolaa, Ilaahow awlaadayga qaad oo calaamad degdega igu rid oonan ciidda gaadhin. Iska dhaaf nin u shaqeeya dowladda meesha u sarreysee, nin askari ah, askari nin ah inaanan Somaliland ka aqoonin. Hebel waa askari, hebel waa booliis, inaanan ka aqoon. Iska dhaaf the head of the country, FBI da waddanka inaan qofka aqaanin. Accesska xageen ka keenaya markaan ool u boodayo, kor u boodayo? Anyway, waxaa dhacday qoraaladii iyo wixii o dhan baan wiilkii u diray. Wiilkii iima soo jawaabin. Inamadii baa ila soo hadlay Maraykanka joogay. Waxay igu yidhahdeen Tusmoy, waa run. Marka Cabdi wuxuu bilaabay inuu qof walba yidhaahdo waxaan ballan ku qaaday inay isdisho, waxaan ballan ku qaaday inay niqaam suuqa ku marto, waxaan ballan ku qaaday inay sida noqoto, waxaan ballan ku qaaday. Inamadii baa ka mid ah oo maanta markhaatiye ah. Kaltuun Muusaa ka mid ah oo markhaatiya dadkii uu yidhi waxaan ballan ku qaaday inay indhaha xidhato. Waxaan arkay inuu dadka u sheeg sheegayo inuu waxayo, uuna waddankiina ka tegey. Maalintaas ayaan interviewgii bixiyey Fahiimaan ballanta lalahaa. 1000 su'aalood iyo su'aal, 1000 su'aalood iyo su'aal waa barnaamij gaar ah oo dadka fanaaniinta dhan laga qabto. Arrintiisa may quseyn, laakiin emotionalkaygii dhan baa bedelmay. Waxaan dareemay guilty, waxaan dareemay intaasoo chance inaan lumiyey, inay maalintaa raggaasi hadday ii xidhi lahayn waxaan i dhacdeen, inaan maalintii la xidhayba haddaan carari lahaa odhan lahaa arrintana way jirtaa oo wana kala fujiya tani dhacdeen, inaa haddaan dad u sheegi lahaa kale waxaan i dhaceen, in intaasoo chance aan iska beerdareeyey maantana gacantaydii ka baxay, halkii Maraykan iyo Hargeysana aan maanta kala joogno oo kale, maadaama Etoobiya gunteeda kasoo hadlayo. Aniga oo sidii ah oo macaan layga helay oo xanuunkaygii isdhaaf si kale yahay, laakiin caafimaad ahaan cilaajyadii laygeeyey iyo dhulkii kusoo bogsaday oo sidayda kale qalbiyan iska fiican, ayaa inamada ila soo hadleen. Waxay dhaheen Tusmoy, inanka Etoobiya joogaa saasuu leeyahay, walaalay iska dhaaf wax kale, annaga arrinta intaasoo bilood waan ogeyn, xataa waxay nagu noqonaysaa dhibaato kale, maanta inoogu kuugu dhowdahe inankii walaal annagaa kaa hayf xigna, annagaa maxaan ku dhahay intaa hawshan ku jirnay, waxaanu soo go-aansanay inankii inaan xidhno, Etoobiya ku xidhno. Way nool yihiin Fu'aad waa Beriye Maxamed. Waxaan ku yidhi walaalo uma quudho Etoobiya inaan ku xidhno, uma quudho, jeelasha Etoobiya way xun tahay, markuu soo noqdo haynoo ahaato. Bal qof isagu kafankaagii qodaya oo dhibaatada intaa la eg ku soo mariyey, ood hawsha intaa la eg la martay, ood weli adiguna maxaan ku dhahay kabihiisa tolaysa ka sheekeey. Inamadii waxay dhahdeen masaas ba ahaa dee awalba inay caamahay way ogaayeen oonan dhiig lahayn, iska aamuseen. Ma ninkii Etoobiya kaaga soo hanjab ee dalkii ka tegey ee any time qoorta kaa goyn kara ayaad weliba leedahay uma quudho? Dee bes inamadiisi bay ku aamuseen. Maalintaan inamada ku lahaa uma quudho caawo oo kale, berri subaxa ayaa everythingkii social media igaan haystay kick aada loo iga sameeyey. Snapchatkayga laygala wareegay, Facebookayga. Intaa aan soconno, een cilaash tegayo, een buuqayno, een dagaalamayno, een demtahayno, Cajuun taleefonkayga passwordkiisuu hayay, saadkayga passwordkiisuu hayay, snapkayga passwordkiisa isagoo jooga Egypt buu halkan ka geli jiray uu hayay, Facebookayga passwordkiisuu hayay, every social media aan leeyahay wuxuu haystay passwordkooda, midna ma bedelin. Aroortii markaan soo kacay waxaan arkay snapkayga oo meesha ka maqan.
Apple ID-gaygii oo maqan, waxbaan rabay inaan soo download garaysto, Apple ID-ga ay weydiiyey. Saasaan ku ogaaday in passwordka Apple ID-ga layga bedeshay. Waan hadlay, waxaan sheegay, Facebook aan kusoo qoray, anoo Facebookii saa uun ugu qoray oo share taabtaa, kick out laygu sameeyo, Facebookina waan ka baxay, layga saaray. Clip baan duubay aan leeyahay social media hayga dhan gacanta kuma jiraan, waa laygala wareegay. Markaa sawiradan lama soo dhigdhigin, qoraaladani lama soo dhigdhigin, laakiin waxaan ogaaday keliya inuu gacantayda ka baxay. Dhowr saacadood ka bacdi waxaan arkay driver license-kaygii, addresskii caruurtayda, socialkii ilmahayga oo mediaha yaala. Anigoo emotional noqday, sidaan horeyba idinku sheegay, ayaan hadlay oon leeyahay, maxaad noo yarareysanaysaa amaad hal marna soo wada shubtid? Galabtiibuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, waxaan socda dhan ma uga soo wada jeesanaa mise ninba ideadiisu ka dhiibtaa, say dooni ha u dhacdee? Waxaan ku idhi, walaa, aniga oo og meesha ay wax ka imanayaan iyo waxa uu maagan yahay oo million times uu igu yidhi caddayn ma haysatid, waxaan ku idhi, walaa, maanta waa maalintii ugu horreysay ee uguna dambeysay in adduunkan kuu baahday. Waxaan hadda bilowday haddii aynaan together u joojina faruhu ka baxaya ee tala keen. Wuxuu yidhi, Facebookan kusoo qorayaa inaan fahminahay, adiguna hadalo, dadkii oo dhan baa ii hanjabaye, waxaad sheegtaa inaan arrintan beri ka ahay. Waxaan idhi, waayahay, family baan ahay, hadhihiina family baan ahaayaan jirnay dhibaan. Codkii baan anigu duubay, waxaan la hadlay Shiine, isagu tiisii uu ka baxay, isaga oo leh halkan, isaga oo raba inuu ka create gareeyo problem iyo masiibo. Habeenkii maanta markii waxaanay dhaceen uu codkayga duubtay, caawo kaloo isoo wacay. Caawa markuu isoo wacay ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa, waxaana way dhacaan, way iska dhammaan doonaan, wax walbo dadkan waa lagu arkay social mediaha, waxay doonaha iska socdo, they gonna forget you, laakiin waan imanayaa, xaflad baan kuu sameynayaa, wadankan kaa anba bixinaya. Maantana recording buu iga qabsaday, codkii laga soo shaqeeyey ee lasoo hagaajiyey. Waxaan ku idhi, waa hagaag, awalba dee waa hagaag un baan hayn jiray, waa hagaag, haynoo haato markaa timaadid. Daqiiqada ka bacdi buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, ninkii aan ku heshiinay waan imanayaa iyo hadalkaas, wuxuu yidhi, lacagtaydiisii iska kay reeb, sponsor kaama rabo, waxba kaama rabo, waxba iskuguma keen hadhin, keli haata waxaa iskugu keen hadhay waa lacagtii. Maalintuu Etoobiya qoraalada dhaadheer iga soo qorina, qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa, aayar wixii iskugu keen hadhay ma ka wada hadalaa? Waxaan ku ihi, lacag ma haysto, mana ku siinayo, maba haystaba, ballantii aan kuu qaaday weli waa bartii, sponsorkaagiina waa kuu diyaar, haddaad diyaar u tahay waa saas. Wuxuu yihi, ma doonayo, waxaad doonaysaa Maraykan igu qalato, Hargeysaa baad igu xidhay, uma socdi kaas, lacagtaydaan ku rabaa, isagoo lacagaysan baan kaa rabaa. Waxaan ku ihi, qof keensa haddaba, qofkaa 50,000 ha kuu noqotee, lacagta ka qaado, dan markaa saan ku kala isku kala qabno. Wuxuu yihi, adigu qofka keen, aan waxba igama gelin qofkiiyo waxan, horta adigu lacagtayda ii shub. Halkaas baan isku dilay. Hadalkii annaga iskugu kaaya dambeysay in habeenkaa isnidhaahno bishu markay ahayd 24, kaas buu ahaa. Fariimo uu iisoo dirayo, kolba qof intuu waco uu yidhahdo haddii saas samayn weydo saasaan ku samaynayaa mooyaane. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, sheekadii intay sayrkayga ahayd waa taas. Siduu Ilaahay igu ogyahayna waa kaa habaarkaygu, waa kii aan anigu ishabaaray ee ugu horreeyey. Maalin qura haatee waxaan intaa ka dabageynay.
Maalin qura haddaan intaan ku seexday aan ku soo toosay inankaa inaan laqdabad ku sameeyo, hadday noqoto processkiisa, hadday noqoto lacag, hadday noqoto maxay, one night haddaan ku soo kacay inankaa inaan xume ka aarsado ama xumeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan isku soo habaaray oo dhan igama tago. One day haddaan anigu xidhi lahaa, haddaan anigu, maxaan ku idhahdaa, waxaan oo dhan samayn lahaa, haddaan xataa Cabdi xabad ku dhifan lahaa, uma dhiganto hala habeeni intuu isoo mariyay. Waxaa kaloo intaa daba socoto social media lala wareegaya, Safiya Tusma snapkeeda lamaba jabsane, waxaan iyadaa sii daysay. Caqliga Soomaalidu siduu u shaqeeyo ayaanan anigu garanayn. Aniga haddaan anigii isfadeexadeeyey oon anigu ceebta intaa leeg anigoo haysta, haddaan anigu wax uun samaynayo oon wax kayskaa ku saabsan uun aan samaynayo, waxa igu dhacay baan idin sheegi lahaa, toos uga sheekeyn lahaa, codadkaasaan idin dhegeysin lahaa, masiibada i haysatay sanad iyo jarjar baan bartaas soo dhigi lahaa. Anigu isaga dhunkanaya banaanka ma soo dhigeen. Aniga oo Hargeysa jooga, toddobadeeda u badan aqalkaa ku xidhay, Columbus Ohio crimeka ka jira aan ogahayay tahay gobolka ugu crimeka badan Soomaali markay noqoto, dadka ugu waalida case ugu dhibka badan aan haysano, addresska ilmahayga intaan soo dhigo ma idhahdeen orda ubadkaygii siilaayo gurigayga u dhaca. Aniga oo og sharciga Maraykanka hadduu gacantaada ka baxo inaana dib gacan ugu soo dhigayn, sagaalka nambar ee ilmahayga yaryar intaan socialka soo dhigdhigo ma idhahdeen Soomaaliyay gurta. Ilaa iyo mental caynkaasa haddaan idinla ahay, waxaan idin lahaa midha aaminina. Ilaa heerka haddaan idinla taaganahay Soomaaliya, because kun jeer waxaa igu soo noqnoqonaya, waxaa la yidhi fiidiyoyada iyadaa dirtay, fiidiyoyada iidaa haysay, fiidiyoyada Safiya way haysay, isaguna wuu hayay. Waan hayay fiidiyoyadan tirada badan ee yaacaya ee maanta qaarna la igu handadaya, qaarba meel ordayaan. Waan hayay, yes, laakiin snapkaygii bay raaceen oo la jabeen. Dad baa leh haddaabaad fiidiyaha haysay maxaad ugu dacwoon weyday? Codad ka xun baan hayay, codadkaad aragteen ayaan hayay, anoo la ii hanjabayo, sharaftaydi iyo cirdigaygii karaamadaydii lagu tumanayo ayaan hayay, oonan qof la wadaagin. Fiidiyuhuna codadkaasuu ka mid yahay. Fiidiyo kalaa jiray oo kuwan lala dhex ordayay aan ahayn oo kan ka daran ayaa jiray oo ku jiray ood idinku haysaan. Kolleyba dee idinkunbaa haya. Fiidiyaha waa la jarjaray, fiidiyaha inbaa laga jaray. Fiidiyuhu waa one minute full ah, snapku isagaa isjara one minute, kuwa kaleo dhanna waa wada one minute. Anaa isfadeexadaynaya oo ceebahayga walqinaya oo soo dhigaya, maxaan ka faa'iidayay? Maxaan ka faa'iidayay? Micnaha sabab dadka Soomaaliyeed waxaan idinku dardaarmayaa ee maanta halkan iga daawanaya, haddaad Ilaahay taqaaniin ood Islaam tihiin oo islaamnimadu idinka dhab tahay, inaad magacaygu maanta idinku dambeeyo, inaydaan miidiyaha i jiidjiidin maanta laga bilaabo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa laba shay: dhibaatada dhacday inay ani keli haati i gaadho oonay cid kale gaadhin, inaan noqdo the only person oo dhibaato gaadhay oo inaan arrintaydu dad kale saameynin. Taasaan Ilaahay ka baryaya. Dad kale Tusma Somaliland bay duulimaad ku tahay oo waxay doonaysaa war inay clear garayso. Walaa waa la weyday. Inta qof la Somaliland iiga soo hanjabaysa iskaga kay dhigaysa inay dalka iga xigaan, anaa idinka wada laandarsan. Hadday dowlad noqoto iyo hadday calanka noqoto iyo hadday usamirkeeda noqoto iyo hadday dhisideeda noqoto, the only person Soomaalinimadu ay dhab ka tahay baan ahay anugu. Soomaalinimadu waa u dhalasho, inaan Soomaali ahaado waan u dhashay de, cidna uma daba fadhiisanayo. Soomaali baan ahay, aabahay baa u dagaalamo, dagaalkii 77 u galay, awowgay baa Ingiriiskii la dagaalamay, Faransiiskii la dagaalamay. Ma fahantay? Soomaali baan ahay, cidna uma daba fadhiisanayo anigu Soomaalinimada, mana la igu dili karo Soomaalinimo. Somalilandna waan ahayo, asamaadar baan ku ahay. Calanka Somaliland ninkii sameeyey baa caruurtayda adeerkood laxmi ah. Somaliland haddii la kala goosto oo maanta cidiba meel qaadato ya Oo maanta hal geeloo la gowracay ay noqoto, adhaxda iyo awlalka iyo kuruska iyo dhabarkaba anaa qaadanaya, intaba anaa qaadanaya. Ummadda kale caloosha iyo lugaha iyo madaxa iyo inta kale soo hadhaysa, because Somaliland dadkii aas-aasay bay dhalay, dadkii dhidbaha u dhisay ayaa i dhalay. Aabbahay baa ku aasanay, ilaa qabuuraheedan ayaan dugsadaa anigu. Naag iga xigta Somaliland ma jirto. Qofkii qabyaaladu soo baxaya, qabiil usoo baxaya, is your choice, laakiin aniga Somalilandnimo iskama kii xijisiin kartiin, because gidigiina baana idinka laandarsan. Gabdhaha wiilashooda iyo gabdhahoodu Soomaaliya kasoo jeedaane calanka buluugga ah aabayaashooda harsanayaanow, dee walaalo, naage waa ninka qabiya ilmaheeda. Aniga ilmahayga as a mother baan ku hay Somaliland, idinkoo dhanna anaa idinka xiga. So ha iska dhigina inaad idinku iga lex jeclo badan tihiin Somaliland. Haddayna aniga ahayn, Tusmo ahayna, maanta afarta adin bay kor taagi lahayd, afarta adinba kor bay u eegi lahayeen cirka. Because of me Somaliland caawa inay Somaliland tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanan koos garaynin anigu dhibaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacayga inaanan lagu dagaalamin. Anigu naagta waxaan ahay ninkii hadlaba, kor u hadlaba, jeel la raadsatay namadooda ee xidha. Haddaan laabta iska garaaci lahaa, tolla ayay reer tolkay maanta Gadabursi lama jiijideen, dee media lama caayeen. Marka yaynaan isku dheeraan, yaynaan isku aakhira seegin, aan isku ducayno. Aniga inankaba noo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala dunuubaheena ha dhaafo. Intiiniya caydina cafis baad iga tihiin, intiina ii helisina waad ku mahadsantihiin. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Arrintu sidaas bay u dhacday, wixii igu dhacay saas buu ahaa. Haddaan ku qaldanahay oon anigu ahay qof qaldamayna aan ahayna, madaxa ha la ii saaro. Haddii la iga qaldan yahayna madaxa ha loo saaro. Haddaan labada iyaduba qaldanahayna hala noo kala jabiyo, hanoo kala eexanina. Ilaahay dartiisa u garnaqa. Ilaan geedkii banaankii la tegi jiray halkan buu yimiday, social media waa Facebook iyo YouTube, maxkamadii waa tan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, ii soo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu miidiyaha magacayga iiga saaro.